Sida ilo xog ogaala ay sheegeen, mas-uuliyiinta Kenyaanka ah, gaar ahaan laamaha amniga iyo madaxweynaha waddankaasi, ayaa kulan deg deg ah xalo waxay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya, iyagoona ka wada hadlay sidii wasiirka amniga Jubbaland oo gobolka Waqooyi Bari Kenya amni xumo ka abuuraya looga saari lahaa. Waa sida iyagu hadalka ay u dhigeen ee gobolkaasi, maadaama dhowaan ay khadka telefoon ku wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Master Uhuru Kenyatta, kadib markii cadaadis labada mas-uul ay kala kulmeen dowladda Maraykanka oo Soomaaliya Kenya barataarta. Xaaladihii ugu dambeeyey ee saaritaanka wasiirka amniga Jubbaland ee deegaanka ayaa haatan socoto, kadib markii ay muddooyinkii ugu dambeeyey sii kordhayeen mas-uuliyiinta shirka jaraa'id qabanaya ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari iyo magaalada Mandheera, kuwaasi oo soo saaraya war-saxaafadeedyo kala duwan ay ku cambaareynayaan nidaamka joogista gudaha magaalada Mandheera ee wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Iyadoo xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ama shalay gelinkii dambe maamulka Jubbaland ciidamo horle uu geeyey magaalada Buulaxa, wadada aada ee dhanka Ceelwa ka timaada, halkaasi oo fariisin horleh Jubbaland ciidamadooda ay ka samaysteen. Laamaha amniga waxay sheegeen inay sameyn doonaan ujeedo xal looga gaari kara arrimaha taagan. Dhinaca kale, maamulka magaalada Mandheera ayaa bayaan ka soo saaray mar kale kulan ay ku yeesheen xaaladda amni ama ay ka yeesheen xaaladda amni ee magaaladaasi, kadib markii dagaal uu ka dhacay toddobaadkii hore xadka Soomaaliya iyo Kenya. Maamulka ayaa sheegay in Jubbaland iyo dowladda ay ciidamo kusoo kala ururinayaan Mandheera iyo Beled Xaawo, oo halkaasi ay kala joogaan dhinacyada dagaalka culus u dhexeeyo. Xaaladdu waxay abuurtay argagax iyo barakac hor leh oo ka jira xaafadaha Buula Kasmar, Buula Garay, Buula Mayba, Buula Arabi, Buula Busle iyo Bontiwan xaafadaha la yiraahdo oo ka tirsan Mandheera, ayaa lagu yiri bayaanka Ali Robo ka soo baxay maamulka Mandheera. Waxay sheegeen inay dhexda u galeen ololo diblomaasiyadeed oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo saameyn amni oo xoogan ku yeeshay magaalada Mandheera. Aad ayaa nugu adkaatay inaan kala dooranno taageeridda mowqifka dowladdeena iyo dhibta haysata shacabka magaaladeena oo ah kuwo dagaal uu saameeyey, taasi oo wax aan macquul ahayn ka dhigaya in aan ka aamusno dhibaatada shacabka, ayaa lagu yiri qoraalka. Maamulka ayaa sheegay inaysan ka aamusi doonin dowladda dhexe ee Kenya ee xaaladan ay hogaaminaysa Waqooyi Bari Kenya ku qasbatay inay xal u raadiyaan xaaladaha awoodaha ku loolamaya gobolka. Waxaynu ka codsanaynaa dowladda dhexe inay dejiso xiisadan, islamarkaasina uu xoojiyo shacabka ammaankooda iyo badbaadadooda maamulka madaxweyne Uhuru Kenyatta, si aysan u lumin kalsoonida lagu qabo, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa lasii raacsiiyey: ma ogolaanayna inaan danaheena dhinaca shisheeye laga maro iyadoo tan shacabka laga gudbayo. Waxaa sidaa darteed ka dalbanaynaa dowladdeena inay ceeriso ciidamada shisheeye ee ku sugan Mandheera iyo Cabdirashiid Janan oo gabaad ku haysta Mandheera, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalkan ayaa ahaa kii ugu dambeeyey oo baaq deg dega lagu diraya madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo markii baaqa uu soo gaaray kadib kulan deg deg isugu yira laamaha amniga. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka hadlay halka ay ku sugan yihiin ciidamadiisa. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da uu sheegay in ciidamadooda ay ku sugan yihiin xadka u dhexeeya labada wadan, gaar ahaan magaalooyinka xuduudaha ee Mandheer iyo Beled Xaawo. Waxaynu ku sugnahay xuduudda u dhexeysa Mandheer iyo Beled Xaawo oo dhulka la yiraahdo No Man's Land, ayuu sheegay. Waxay intaay raaciyeen in ciidanka Jubbaland ee dhowaan halkaasi dagaalka ku galay ay ka guureen xeradii ay markii hore deganaayeen. Waxaana uu yidhi: waxaan u guurnay xero kale oo isla halkii ah, maadaama kolkii hore goob ay deganaayeen dadareyda ay ahayd. Waxaa kaloo uu sheegay in khilaaf walbo oo ku salaysan doorashada Jubbaland ay ahayd in lagu xaliyo hab siyaasadeed, balse aan ciidan lagu dabaqi karin. Mar wax laga weydiiyey xiriir kala dhexeeya ciidanka Kenya ayuu sheegay inay iska kaashadaan un keliya dagaalka Al-Shabaab. Sababta ciidanka Kenya ay uga dagaalamayaan dhanka Mandheere ayuu yidhi in ciidanka Jubbaland ciidanka Kenya ay joogaan dhanka xuduud uu ka dhexeeya iskaashi xoogga farsamada ah, ayaa lagu yidhi wareysiga uu bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Weli wararkii Kenya ayaan ku guda jirnaaye, dowladda Kenya waxay sheegtay in dhammaan ay heegan gelisay ciidamadeeda, islamar ahaantana xilligan aan wax cabsi ah laga qabin in gudaha dalkaasi ay ka dhacaan weeraro, xilli dhowr jeer ay soo baxeen digniino Maraykanku soo saaro oo ku aadan weerarada Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha gudaha Kenya, gaar ahaan wasiirkeeda Geoffrey Muchenia, Ayaa sheegay in dowladiisu ay qaaday tallaabo dhowr ah oo loogu ilaalinayo shacabka, islamar ahaantaana ammaankooda si weyn loo adkeynayo. Wasiirka oo booqday goobo ganacsi oo ku yaala Thika Road Mall halka la yidhaahda ee bartamaha Nairobi ayaa hadalkaasi intaa ku darin ciidamada ammaanka ay u diyaargaroobeen ka jawaabidda haddii weerar ay ka dhacaan gudaha Kenya. Xaqiiqda isbeddelka ku yimid weerarada Al-Shabaab waxa ay tahay mid hoose u dhigan ciidamadeenna, waa in lagu ammaano, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiang'i. Ayaa hadalkiisu wuxuu ku soo aadaya xilli dabayaaqadii bishii hore uu Maraykanku ka digay laba jeer weeraro Al-Shabaab ay ka fuli karaan gudaha waddankaasi. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayay in diyaaradaha Imaaraadka Carabta ee isaga kala gooshayay deegaanada Puntland tan iyo markii dowladda xiriirka u jirtay Imaaraadka Carabta. Ayaa warar shalay gelinkii dambe saba waxay sheegayaan in diyaarada military ay ka soo degtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, saacad uun markii laga jooga dhammaan laga joojiyey shaqaalihii garoonka gudaheeda inay galaan, iyadoona xaaladaasi lagu sifeeyey duulimaadka diyaaradda oo ahayd mid qarsoodiya. Ayaa warar ku sheegaya inay ka timid dalka Imaaraadka Carabta oo taageera dhinaca ciidamadaasi Puntland, waxaana diyaaraddan ay keentay gaadiid dagaal iyo hub kala duwan oo ay ku wareejisay ciidamada badda Puntland. Diyaaraddan ayaa laabashadeeda qaaday in ka badan afar konteynar oo ay ku jiraan dhagaxaan kala duwan oo laga aruuriyey buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan Galgala agagaarka iyo agagaarka Qow, halkaas oo ay joogitaan weyn ku leeyihiin ciidamada Puntland. Ciidamada ayaa loo keenay saanaad kala duwan iyo hub oo la sheegay in loogu talagalay, sida ay sheegeen ila wareedyo ku dhow ciidamada PMPF ta Puntland ee badda. Askartan oo dhan ayaa lagu aruuriyey taleefanada. Sidoo kale, markii lasoo dejinaya diyaaradda, waxaa la sameeyey in garoonka gebiyahaanba iyo dekedahaba maamulka heega laga geliyay ciidamada, iyadoo taleefanada laga qaaday. Tan iyo intii xilka uu qabtay Madaxweyne Siciid Deni, waxaa cirkaa gaaray xiriirka u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Weli wararkii Puntland ayaan ku guda jirnaaye, Puntland ayaa muddooyinka soo aadan ama bartamaha toddobaadka soo socda waxa ay martigelin doontaa shir siyaasadeed weyn, kaas oo looga tashanaya xiriirka dowladda iyo Puntland. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ku wajahan magaalada Garowe saacadaha soo aadan. Madaxweynihii hore ayaa dalabkiisa ama dalka dib ugu soo laabatay waxay noqonaysaa 13 bilood, isagoo 2dii Febraayo 2019 ka dhoofay magaalada Garowe kadib doorashadii Puntland ka dhacday 8dii Janawari 2019 ee lagu doortay Madaxweyne Deni. Gaas ayaa qoraal kooban oo soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu ku sheegay in uu imaan doono magaalada Garowe, islamar ahaantana uu kulmo siyaasadeed halkaasi ka bilaabi doono. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax uu ku geeriyooday hal askari, afar kalena ay ku dhaawacmeen oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kaas oo lala beegsaday gaari ay saarnaayeen ciidamada dowladda oo maraya agagaarka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhaawacyada askartan ayaa loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada qarax lala beegsada ayaa fuliyey howlgal ka dhana Al-Shabaab, kuwaasi oo sameynaya deegaano dhow Awdheegle, hase yeeshee qaraxan ayay la kulmeen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada subscribe channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda. Qarax xoogan ayaa wuxuu ka dhacay agagaarka safaaradda Maraykanka ee magaalada Tunis ee caasimada dalka Tunisiya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in nin wata mooto uu isku soo qarxiyey dibadda hore ee safaaradda, islamar ahaantan argagax iyo kala carar goobtuu ka dhacay. Biliiska ayaa sheegay in qofka weerarka soo qaado uu ismidaami ahaa uu beegsaday safaaradda oo ku taala degmada Bargis la yidhaahdo. Booliisku sidoo kale waxay sheegeen inay rasaas ku fureen ninka ka hor intaanu isqarxin. Safaaradda Maraykanka ayaa qoraal ay soo dhigtay Twitterkeeda ku sheegtay: "Shaqaalaha gurmadka degdega ayaa ka jawaabaya qarax ka dhacay agagaarka safaaradda Maraykanka ee Tunis. Fadlan ka dheeraada agagaarka safaaradda," ayaa lagu yiri qoraalka. Muuqaalo laga baahiyey warbaahinta gudaha ayaa muujinaya baabuur taalla wadada safaaradda oo burbur uu soo gaaray. Raadiyaha Musqiid FM Times ayaa sheegaya in shan sargaal oo booliis ah dhaawacay kasoo gaareen halkaas. Ugu dambeynna, cudurka coronavirus ayaa kusii faafaya gudaha Maraykanka, iyadoo Jimcihii shalay laga helay afar qof gobolka la yidhaahdo San Francisco dhibaato cudurkaasi uu geystay.
Tirada dhimashada ayaa sidoo kale gaarta 12 qof, iyadoo sidoo kale qofkii ugu horeeyo uu ku dhintay deegaanka King County ee gobolka Washington, halkaas oo lix qof kale ay hore ugu dhinteen. Ugu yaraan 57 kiis oo cusub oo cudurkan ayaa laga helay shalay guud ahaan Maraykanka, waxaana faafinta cudurkan u gaara gobolada Florida, Maryland, Tennessee, Texas iyo sidoo kale San Francisco. Gobolka Texas iyo sidoo kale San Francisco ayaa mid walba wuxuu xaqiijiyey saddex kiis oo cudurka coronavirus ah. Sida ilo xog ogaala ay sheegeen, mas-uuliyiinta Kenyaanka ah, gaar ahaan laamaha amniga iyo madaxweynaha waddankaasi, ayaa kulan deg deg ah xalo waxay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya, iyagoona ka wada hadlay sidii wasiirka amniga Jubbaland oo gobolka Waqooyi Bari Kenya amni xumo ka abuuraya looga saari lahaa. Waa sida iyagu hadalka ay u dhigeen ee gobolkaasi, maadaama dhowaan ay khadka telefoon ku wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Master Uhuru Kenyatta, kadib markii cadaadis labada mas-uul ay kala kulmeen dowladda Maraykanka oo Soomaaliya Kenya barataarta. Xaaladihii ugu dambeeyey ee saaritaanka wasiirka amniga Jubbaland ee deegaanka ayaa haatan socoto, kadib markii ay muddooyinkii ugu dambeeyey sii kordhayeen mas-uuliyiinta shirka jaareed qabanaya ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari iyo magaalada Mandheera, kuwaasi oo soo saaraya war-saxaafadeedo kala duwan ay ku cambaareynayaan nidaamka joogista gudaha magaalada Mandheera ee wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, iyadoo xili muddooyinkii ugu dambeeyey ama shalay gelinkii dambe maamulka Jubbaland ciidamo horle uu geeyey magaalada Buulaxa, wadada aada ee dhanka Ceelwa ka timaada, halkaasi oo fariisin horleh Jubbaland ciidamadooda ay ka samaysteen.